Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah Maxamedin wala alihi wasaxbi wasalim. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilahay baanu mahad iskale in aan caawa ka mid noqdo 11 qof oo runtii loo gartay sanadkan, sanadkii hore 2022, inay qabteen shaqo wanaagsan oo wasaaradaha ay joogaan iyo hay'adaha ay ku kordhiyeen, sidoo kalena arrimaha horumarinta shaqaalaha runtii ay wax fiican ka qabteen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda wasaaradda warfaafinta oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud. Waxaan si gaara u ammaanaya aan ugu mahadnaqayaa waaxda cududa shaqaalaha oo aan ka tirsanahay. Waxaan aaminsanahay runtii guushan iyo abaalmarintan oo aan u hibeynayaa waaxda runtii aan hoggaanka u ahay. Iyagaa igu kaalmeeyey, iyagaa igu taageeray, la'aantoodna runtii guushan maana gaadhneen. Marka waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa shaqaalaha ka howlgala waaxda cududa shaqaalaha, agaasimaha, ku-xigeenka, madax qaybeedada iyo shaqaalahaba. Hawshana runtii la'aantood may qabsoonteen. Anigu hoggaankooda un baan ahaa, iyagaa hawsha qabtay, guushan iyo farxaddana runtii iyagaan u hibeynayaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo maamulka hay'adda shaqaalahaba oo runtii hawl aan jirin bilaabay. Waxaan aaminsanahay hawshani waxay noo tarasaa, hawshani runtii waxay noo taraysaa ama ay noo tahay dhiirigelin in aanu sii wadno shaqada aan qaranka u hayno, in aanu si hagar la'aana ugu harbaxno shaqaalaha wasaaradaha iyo hay'adaha aan joogno. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa cid kasta oo hawshan soo qabanqaabisay, cid kasta oo runtii qayb ka qaadatay. Aniguna runtii anoo wasaaraddeeda matelaya aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guusha aan gaadhnay.